Warsangeli oo nabaddii cirka ugu tegey oo ka soo rogay oo nagu sugay baanu naqayaa. Cirkay ugu tageen cirka oo ka soo rogay. Berigii hore wax loola jiray awrkii cirkay doonteen, maantay nabaddii cirka ka dooneen. Guulaysta.
Waa madashii ugu horreysayna lagu soo macsuumo annaga Somaliland oo dhan ayaa madalada kale lagu soo macsuumi jirayoo dee annagu madal bilaa milixu bay ahaydoo waa lagu kala kici jiray.
Madaxweynaha qaranka imika jira aynu doorannay ayaynu horta aynu si wanaagsan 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 ayaynu do-aanu dadaadhnay. Waa nin nabadeed.
Oo uu dadaalka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isaguna 100% la qaatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire.
Ninkii belo ku dhawaaqana beladu isaga iyo gurigiisa ay ku ururtaa. Ninkii wanaag iyo nabad ku dhawaaqa iyo khayrna waxa weeyaaneen isaga iyo gurigiisa saamaysaa.
Hadda labaadna waxaan u naqayaa madaxweyneheenna Master Ciro oo gartay wixii gobolkan iyo Somaliland u baahnayd baa Ilaahay garansiiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynahaasuna iyo dowladdiisu, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna, ta saddexaadna waxaan u naqayaa Warsangeli. Warsangeli oo nabaddii cirka ugu tegey oo ka soo rogay oo nagu sugay baanu naqayaa. Cirkay ugu tageen cirka oo ka soo rogay. Berigii hore wax loola jiray awrkii cirkay doonteen, maantay nabaddii cirka ka dooneen. Guulaysta, guulaysta, aad ba u mahadsantihin.
Waxaan odhan karaa waa maalin qiimo badan oo mudan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu saacaddana saacatal ijaabo inooga dhigo. Nolosha bini aadamka ugu qiimaha badani waa nabad. Halkan maanta waxaa fadhiya dadkii ay khusaynaysay oo ah beelaha deegaanka oo ah gobolka Sanaag. Nolosha ugu qiimaha badan bini aadamkana waa nabad. Sharaf bay noo tahay inaanu idinla xoojinno oonu idiin nimaadno oo nuurka iyo hanka inoo muuqda ee gobolka iyo ummaddii halkan deganeed ka muuqday oo uu dadaalka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isaguna 100% la qaatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire. Labadii intii ay khusayseen beel ahayd ee maanta Sanaag ay khusaynaysay baa halkan fadhiya. Wixii aa ka shaqayseen 100% waa idigu waafaqsannahay. Waxa dhiman sidii raggii halkan ka horreeyey iiga sheegeen, nolosha in la gaadho gobolkan waa gobol shaki ma laha khayraad leh lagu hodmayo. Waxa gobol ka yaallaa Somaliland oo dhan laga fakhri maayo. Waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Waxay ku xidhan tahay inaad gacmaha isqabsataan.
Waxa weeye madaxweynaha qaranka ayaa nabaddan keenay. Madaxweynaha qaranka maalintii aynu doorannay ayaa horta Somaliland fadhiisatay. Somaliland maalintaasay hirdashay, waa lagu tala yaacay oo waa la ogaa. Maalintaynu Cabdilaahi Cirada madaxweynaha qaranka imika jira aynu doorannay ayaynu horta aynu si wanaagsan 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 ayaynu do-aanu dadaadhnay. Waa nin nabadeed, waa madaxweyne wanaagsan. Waxaan tu caashaqay wax alaale waan la shaqeeyaa, wax alaale wixii uu tu ballan qaaday uu ballanta tu qaaday wixii oo dhan badantoodii wuu fuliyey, wuu fuliyey. Hadday waddooyin tahay, hadday wax kasta tahay, nabaddaa wuu tu ballan qaaday. Haddii lay doorto nabad baan dalka ta dhidayaa buu yidhi. Nabaddii u horeysay wata ah maanta aynu hor fadhino beeshii Warsangeli oo suldaantiina maanta la soo dhaweeyayo, suldaantii duud ee Warsangeli.
Ninbaa wuxuu yidhi sadqadan cunaya saansaankeedaan ka gartaa. Madashan waxaan hubaa 100% inay nabadgelyadani tu saxa tahay oo taam gashay. Sababta le waxa weeyaan in badan ayaa Somaliland madalahan oo kale ay iskugu imanayeen oo nabad lagu raadinayo. Madalahaas la isku raadinayo milixdaa ka maqnayd oo way liibanayo Milixdu waayo waa madashii ugu horreysayna lagu soo macsuumo annaga Somaliland oo dhan ayaa madalada kale lagu soo macsuumi jirayoo dee annagu madal bilaa milixu bay ahaydoo waa lagu kala kici jiray. Laakiin tan waxaan hubaa inay 100% ay taaba gashay oo nabadani ay sidii loogu talagalay ay tahay, annaguna aanu ku ducaynay.
Waxaan kale u mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo gogasha dhigay oo dadka nabad isugu yeedhay oo ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay dadka nabad ugu baaqaayay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, jasaa'igiisana Ilaahay baa siinaya. Ninkii belo ku dhawaaqana beladu isaga iyo gurigiisa ay ku ururtaa. Ninkii wanaag iyo nabad ku dhawaaqa iyo khayrna waxa weeyaanin isaga ayay gurigiisa saamaysaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii suldaanka guud oo runtii sidaa uu sheegay Cali suldaankii ugu faca weynaa Somaliland ah oo isaguna gogasha aqbalay uu madaxweynuhu dhigay, annaga ergadayda tan hadda dhowr iyo labaatanka habeen joogtayna ku soo diray. Ceerigaabo waa gobol qani ah, waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan, waa qani, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, macdan buu leeyahay, bad buu leeyahay. Areer Ceerigaabow, intaynu qori la ordayno oo yaa ay eegay leenahay, aran ka faa'iidaysanno Ilaahay nimciina siiyey, aan ka faa'iidaysanno oo dad iswada dhalay oo walaala ah baynu nahay, wax la dhammayn karo yaynaan ku doqnoobin, gobolkeennuna uu noqon kan ugu dambeeya meesha. Maanta waxa weeyaan wixii ka dambeeya nabaddana waa aqbilnay, sida aad noola qabateenna waa ogollahay, waana ku shaqaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Wixii aanu xuquuq u leenahay inaannu helo baanu insha Allah rajaynaynaa.
Magaalada tan iyadoo qorigu meel walba yaallo oo teknikadu dhex taagan tahay oo magaalo dagaal ah ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi ayuu go'aan qaatay. Madaxweyne ku-xigeenkiisuu soo diray iyo wafdi uu hogaaminayo. Go'aan wuxuu qaatay inuu qarameeyo oo magaaladan hubka ka dhex qaado oo hubka laga xirayo magaalada. Waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay ee dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Maxamed Cali oo Cabdi ayaa waqtigaa wuxuu qaatay arrin taariikhiya oo go'aana oo ay wafdidii uu hogaaminayay magaalada tan ay hubka dhigis ku samaysay oo uu qarameeyey oo muddo yar qaadatay. Ta labaad, markii arrintan lagu guulaystay, magaaladan waxay noqotay magaalo aan hubsidan laakiin aan nabadi ka jirin oo dadkii ku kala qaxay. Mar labaad baa madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan, wafdi buu soo diray, Wasiir Cismaan Afgaab baa hogaaminayey. Wafdidaasaa waxay samaysay gogoshan aynu maanta fadhino bay samaysay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay meeshan gobolkan Sanaag waa gobol ummadda oo dhan ka dhexeeya, waa gobol dadku ka soo jeedo, waa gobol barwaaqo ah, waa gobolladii dadku ka fogaaday. Waxaan leeyahay dalkan magaaladan gobolkan gobol kale leeyahay maaha. 34 sannadood oo dalka ay ka taagnayd khilaaf oo burbur ka dhacay, wuxuu kala baxsaday dhaqankoodu oo uu Suldaan Siciid hogaaminaya iyo waayeelkoodu iyo waxgaradkoodu inaan dagaal ka dhicin oo aan cidi dagaal kaga dhiman. Dhul ballaadhan oo carro Warsangelin la yihahdaa jirta, waa dad tala qabeena suldaanka guud hogaaminayo. Waxay ku talagaleen inaan 34-kaa sannadood wax dagaala aanu dhulkooda ka dhicin.